Meyd ka yaabiyey dadkii amba ka anfariiriyey dadkii amba mucjiso ku noqday dadkii ayuu ahaa. Meydkaas muxuu kaga duwanaa meydadkii kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynayaa inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, si anagu nabad qabno oo caafimaad qabna, alxamdulilah. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad sii, inta maaragtay geeriyootina Ilaahayo u naxariiso, annaga noga daba naxariiso. Inta maaragtay isqabta weli caruur aan isku lahayna Ilaahay ubad kheyr qaba kala sii. Intaasna waa codsi walaalkeen inoo soo codsaday oo maaragtay inaan u ducaynay, inaguna aamiin u dhahaa insha Allah. Intaa kadib waa barnaamijkeeni Sheeka Time, waa barnaamijkeeni Sheeka Time. Maanta waxaan ii wadaa qiso la yaab leh oo cajiiba. Marka waxaan jecel yahay horta ninaga codsanayaana inta maaragtay qalbiga jilicsan leh, aanan maaragtay sheekooyinka caynkan aanan dhagaysan karayn, ha isku dhagaysanina amba ha isku daawanina videogani, waayo waa dhacdo madaragtay la yaab leh, waa dhacdo maaragtay waxyaalo xunxun ay ku jiraan, si naxariis dariya ay ku jiraan, markaasi si naxariis dariya dad loo dilay ayaa ku jira. Markaas ha isku daawanina haddaan videogani aan maadaragtay qalbigiinu jilicsan yahay insha Allah. Marka hayno kusii socda sheekadeeni. Sheekadani waxa weeji waxay ka dhacday wadanka Maraykanka, gobolka Texas, gaar ahaan Telecom meel la idhaahdo ayay ka dhacday. Maalin maalimaha kamida kayn ayuu nini socday oo ma aragtay ka baxsan magaalada oo maaragtay cagta ku yartahay oo baabuurka ku yartahay ayuu ninkaasi socday oo uu lugeynayay. Waxa uu la kulmay maalintaasi meyd meesha yaalla ayuu la kulmay maalintaasi. Meydkaasoo meesha yaalay marka uu la kulmayna wuxuu wacay booliskii ayuu wacay. Booliskii ayaa imiday. Marka uu imidayna meydkiyaa la eegay. Waxaa la ogaaday inuu meydkiina dhintay, uuna u dhintay xabad madaxa laga saaray ayuu u dhintay ahayd. Marka maxay sameeyeen askartii? Agagaarkii oo dhan, ereyadii oo dhan ayaa la xidhay. Sidii loo baarayay ereyadii oo dhan, waxaana haddana la helay meyd kalo oo maxay ahayd meesha yaalla ayaa isna la ogaaday oo la helay. Meyd ka yaabiyey dadkii amba ka anfariiriyey dadkii amba mucjiso ku noqday dadkii ayuu ahaa. Meydkaas muxuu kaga duwanaa meydadkii kale? Wuxuu kaga duwanaa meydka kale, meydkani inta la dilay oo maaragtay si xun loo dilay ayaa welibana la jarjaray. Waxa lagu dilay rasaas dhabarka lagaga jiiday. Meydka kale wuxuu kaga duwanaa meydkii hore uu fagaca iyo anfariirka uu ugu reebay dadka waxay ahayd meydkani inaa maaragtay madaxana laga jaray, gacmaha laga jaray, rukumadani gacmahanina laga jaray, madaxana laga jaray, weliba kaaga darane caloosha la sarsaray oo midi lagu sarsaray, tafaha amba bowdada sida loo aad u taqaaniinba midi lagu sarsaray, naasaha ibtooda inaa laga jaray, xubinka taraga agagaarkiisa u dhow inaa maaragtay midi lagu sarsaray ayaa la arkay. Way ka yaabisa askartii. Dadkii xitaa meydkan baadhayay ayaa ka sheekeynaya anfariirka iyo akhlaaq xumada iyo naxariis darida meydkan loo geystay ayay ka sheekeynayaan. Inay idhaahdeen weligay xaaladda caynkana amba weligay manu arkin sheekadan oo kale, mananu maqalna sheekadan oo kale. Waa sheeko cajiiba amba waa dhacdo cajiiba, waayo meyd inta aan ka shaqaynayo, gabadhii baadhaysa meydadka, inta aan meeshaan ka shaqaynayo wax isdilay iyo meyd la dilay uu isoo maray, laakiin tani oo kale ima soo marin ayay tiri. Sheekadii way ku yaab bay ku noqotay, anfariir ayay ku noqotay naagtii. Sidee baan imika u baadhaa? Madaxii uu maqan yahay, gacmihii way maqan yihiin.
Sababta ay u yaaban tahayna waxa weeji, marka meydka la baadhayo ee la rabo inuu qofkan la ogaado cidda uu yahay, waxay ka baadhaan afka qandhuufta ku jirta ayay ka baadhaan oo DNA-ga laga eegaa, iyo faraheena waxay leeyihiin koodad bay leeyihiin, qof walibana maaragtay koodkiisa maxay ahayd u gaar ah ayay leeyihiin. Maadaama gacmihii laga jaray waxba ma eegi karayaan, maadaama korkiina laga jaray waxba ma eegi karayaan. Marka meydkii sidii ay ku daayeen, meydkana waxa ku dhashay dirxi baa ku dhashay oo maaragtay in gelina ayuu meesha yaalay. Markaasi xaaladiisu ma fiicnayn labada meydba. Marka xalkii wiilkii yaraaye kale, kani gabadhuu ahaa, meydkani gabadhuu ahaa, wiilkii yaraaye kale meydkiisii ayay u laabteen. Kaasi weliba gabadhan yar dharkiina waa laga saaray, dhar may sidan. Wiilka yare kale laakiin dharkiisuu iska sitay, qalabkiisi wixiisii oo dhan uu iska sitay, uu haystay. Marka markii ay baareen waxay la kulmeen boorso yar oo ku jirtay jeebadiisa. Boorsadaas markay sii eegeegeen waxaa ku jiray kaar yaroo biblioteega, meelaha buugaanta laga soo kiraystaa, ayaa ku jira. Kaarkana waxaa ku qornaa magaciisa, adreeskiisa iyo da'diisa ayaa ku qornay. Bes kani baan qaadaynaa ayaa la yidhi. Waxaa la tegay adreeskii kaarka ku qornaa ayaa la tegay si loo wareysto oo loo idhaahdo bal inuu wax ka idhaahdo amba uu garto. Odaygii gurigii markay garaacan odayaa ka furay. Odaygaasi wuxuu sheegayaa wiilka aabihii. Markaa boorsadii markii la tusay ayuu gartay boorsadiiba. Odaygii uu iska ooyey, isagoo weli hadalba odhan uu ooyey. Sababta uu la ooyeyna gadaala ka sheegi doonaa insha Allah. Dabcan waa aabbo weeji wax dhalay. Marka boorsadii markii la tusay uu ooyey odaygii, maad aragtay qiiraa gashay. Wuxuu idhi, "Goormaa kugu dambeysay?" "Waa wiilkaygii," uu yidhi odaygii. Odaygii markuu sheegay inuu wiilkiisii yahay, waxaa laga yidhi, "Goormaa kugu dambeysay wiilkaagii?" Uu sheegay, wuxuu yidhi, "Hameen hameena kamida ayaa wiilkaygu, waxay ahaayeen caruurtan biber bay ahaayeen." Wuxuu yidhi, "Wiilkaygu wuxuu jeclaystay inuu dibadda seexo, way kambiirayaan. Maadaama uu kambiirkii uu doonayay uu kusii dayn waayo kari waayey kaymihii inuu dhex seexdo, wuxuu ka yidhi aqalka hortiisa seexo, siduu isna u ogaado oo uu la socdo waxa dhacaya uu uga agdhowaado. Waa ka habeen habeenada kamida kambiirkiisa oo ku jira oo meeshii dibadda seexanaya, baabuur ayaana soo horjoogsaday," buri, shak soo yidhi, oo tirigaantii shidan oo hoonka soo garaacay ayaa noo yimide. Wiilkaygi waa ku orday, uu la hadhadlay oo isla hadhadleen, baabuurkii ayuu dalaq idhi, baabuurkaa lagu kaxaystay. Maalintaas ayaa noogu dambeysay. Waxa kaloon la weyneyna bay yidhaahdeen gabadh yaroo kaloo iyadana ay wax isku yihiin oo faamiliga sokeeya ah ayaa iyadana la waayay oo maaragtay la raadinaya iyadana. Markaasi tii markii la helay, inta macluumaadka markii la helay, baadhitaankiibaa lagu noqday, baadhitaankiibaa lasii waday si loo ogaado. Wiilkii yaraa waa la helay, laakiin gabadhii si loo ogaado inay gabadhana gabadha ay sheeganayaan ay tahay. Markaasi maxaa la sameeyey? "Maxaad ku garanaysiin?" ayaa laga yidhi. Waxay yidhaahdeen lug ayay ka jabtay markii ay yarayd. Marka meydkii markii la eegay lug inuu ka jabayaa la ogaaday. Markii meesha la baadhayna waxaa laga helay timo iyo xadhig iyo waxbaa laga helay. Marka timihii ayaa lasoo qaaday, waxa la isku barbar dhigay timo ku jiray saqafteeda, gabadhan yar saqafteeda ku jiray ayaa la isbarbar dhigay. Waxaa lasoo ogaaday inay maad aragtay timahani ay timihii gabadha yar yihiin, ay gabadhanina tahay gabadhii reerkan ka maqan ay tahay ayaa lasoo ogaaday. Markaasi baadhitaankii oo sidii u wada oo ma aragtay dabcan ma garanayaan weli waxa dilay, cidda dishay, si wax loo dilay lama garanayo. Macluumaadkii waa la qaaday, askarta way qaadeen, telefishinkii iyo adeecadii wixii oo dhan laga sii daayay, raadiyoogii, si bal ay wax u ogaadaan oo wax loogu soo siyaadiyo. Shicibkii bay la kaashanayaan. Marka maalin maalmaha kamid ah shicibkii oo mid kamida ayaa soo hadlay, isagoona magaciisa sheegin oo anoniim kusoo hadlay, magaciisiyo iyo telefoonadiisa qabaystay ayaa soo hadlay oo idhi labada ubadee dhintay wiilka kale ayay la saaxiibayeen oyna isla socon jireen.
Markaasi wuxuu u tilmaamay qof ayuu u tilmaamay. Marka iyaguna ma ordin oo markiiba ma tegin, waayo maadaama meeshani tuuleyska tahay, dadku is wala garana, waa isku xaasid, wax waliba dhici kara, inaan laysku xanibi karaayo ama laysku khashifayo meesha ayaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi laguma degdegin, waa la sugay. Sidii loo sugaayay ee baaritaanka u socday ee la raadinayay macluumaadka laysku soo ururinayay ayaa haddana telefoonka lasoo dhacay oo la sheegayo in, maad aragtay, lo meesha lagu dilay ayaa lasoo telefooniyey oo lasoo sheegay, oo weliba lo-daasi si xun loo jarjaray, cidda jarjartayna iyadoo sii baxsanaysa la arkay. Markii ay u sheegeenna uu noqday wiilkani ay indhaha ku hayaan amba ay tuhmayaan inuu ay sheegeen haddana. Marka waa laba sheekood ayaa iskugu dultegay ninkii. Baa laga yidhi, "Haddaba kaalay, waan ku wareysanaynaa, waxaan rabnaa inaan ku wareysano oon su-aalo ku weydiino." Ninkii uu imiday, uu iskeenay. Markii uu imiday waxaa la hordhigay gabadha taswiiraheegii la jarjaray ayaa la hordhigay oo la idhi, "Bal ka waran hadda siday u eeg tahay?" Iyagoo daandaansanaya bal inuu wax sheego amba inuu qaylo amba inuu iska qarxo. Ninkii shilin muu odhan, hadalka muu soo bixin afkiisa. Intuu sidaa u foorarsaday ayuu saa u jeedsaday si waxuu ka xun yahoo kale. Laakiin waxay dareemeen askartii inuu, maad aragtay, ninkani wax ka og yahay, amba isaga amba cid kale tahay, laakiin inuu wax ka og yahay, uu ku log leeyahay ayay ka dareensadeen oo ay ka dhadhansadeen. Maxay sameeyeen markii dambe? Waxaa la yidhi, "Waan ku baadhaynaa, baabuurkaaga ayaan baadhaynaa, waana ku qabsanahay maadaama lagaa shakiyey, waan ku qasbanahay inaan lagu baadho oo baabuurkaaga la baadho." Ninkii waayahay ayuu yidhi. Baabuurkiisii ayaa la baadhay. Maxaa baabuurkii laga arkay? Duntii dharkoogii iyo duntii timo iyo timahoogii ayaa laga helay. Weliba waxaa laga sii helayna dhiig ayaa laga sii helay meesha. Maadaama uu jirkii uu kharimay, uu qarqarxay oo maaragtay xaaladiisu ay ba'an tahay, waxaa la ogaaday ina maaragtay nacam dhiigga haddii laysku eegti ama isbarbar dhigti la ilaahdo inuuna ahayn, inuunan wax natiijo kasoo baxayn ayay ogyihiin. Maxay sameeyeen? Dhiiggii baabuurka laga helay iyo dhiigga waalidkoogii ayaa laysku barbar dhigay. Caruurtan waalidkoogii ayaa laysku barbar dhigay, waayo DNA-gani waxa ku jira dhiiggan, waxaa ku jira DNA baa ku jira. Familigaaga wuxuun unbay kaaga jiraan, wuxuun unbaa aad ka haysataa oo kaa soo raacay. Marka waxaa la ogaaday inay maarata dhiiggan uu yahay dhiigga caruurtan la dilay inuu yahay. Waxayna ku ogaadeen dhiigga waalidkooga ayay ku ogaadeen. Markaasi ninkii waa lasoo qabtay, waa la maxkamadeeyey. Maxkamadda horta dabad sidaad ogtihiin Maraykanka, haddaad weji leedahay, haddaad lacag leedahay, haddaad magac leedahay, waad ka fursan karaysaa amba waad ka hoos bixi karaysaa maxkamadda dhanee la sheegaayo. Marka caruurtani kiiskiisii ninkii markii meesha la geeyey waa lasoo waayey, waxba waa lagu waayey, waa lasoo sii daayey. Wiilka yar horta la dilay waxaa la odhanayay James Brian King baa la oranayay. Gabadhan waxaa la oranayay Christina Benyamin ayaa gabadhan la oranayay. Wiilkan wax dilayana Jason Massey baa la odhanayay. Taswiirahoo dhanba xaggana inii soo dhigi doonaa insha Allah. Ninka wax dilaya iyo caruurta uu dilayba yaan xaggan inii soo dhigi doonaa insha Allah. Markaasi ninkii waa lagu waayey, waa lasoo sii daayay. Kii oo lasoo sii daayay oo la yaaba yahay, waayo meesha waxaa shaqaysa magac iyo tani ayaa shaqaysa. Aragtay xaqu uu dilaaca tiyo maaragtay ninkii, laakiin la sii daayay, waxbana lagu hayn weli, laakiin ilka lagu hayo oo weli maxkamadii ayna wala xidhmin ayaa la ogaaday inuu, ma aragtay, yaa la helay nin dariiqa maraayay, kaymaha dhex lugeynayay ayaa arkay shandadahan maaragtay kuwa maaragtay wax lagu qaboojiyo, jalaatadoo kale ama galaaseerka oo kale ayaa la helay, iyo buugaan ayaa la helay oo bugaantan wax lagu qoro ah oo dadku ay fariimahooga ku qorqoraan, waxaas ayaa la helay. Markii lasoo qaaday ee maaragtay la furay shandadii jalaatadii, markii la furay Amba madaragtay galaaseerka la furay, waxaa la arkay madax ku jira, madax ku jira meesha ayaa la helay. Waa la yaabay, anfariid. Markaasaa bugaantiina la akhriyay. Maxaa la ogaaday? Madaxdani waxaa la ogaaday inay horta magaxdani ay akhristii la akhriyay waxaa lagu ogaaday madaxdani inay yihiin madax xayawaan horta ayaa la ogaaday. Talabaad, wuxuu kusii qorqoray sida marka uu dadka dilaayo ama marka uu xoolaha dilaayo waxa uu dareemayo iyo waxa uu ka baarayo iyo waxa uu ka rabo meeshan markuu dadka sidan u galaayo ayuu kusoo qoray. Waa satisfait ayuu noqonaya, uu ku faraxsan yahay, wuxuu dareemayaa dareen maad aragtay uu ku faraxsan yahay isagu ayuu dareemayaa. Markaasi dadkii uu dilay waa la ogaaday, maxay xoolihii inuu dilay iyo siduu u dilay. Buugga xitaa waxaa ku qoran inanta yar uu jarjaray oo uu googooyey ayaa xitaa ku qornay. Markaasi maxkamaddii way maxkamadaysay ninkii, dil ayaa lagu maxkamaday. Weli waxaa kusii qornaa buugga inuu noqdo dilaaga weyn ee caanka, inuu noqdo maaragtay uu magacaaba la wareego, uu magacaaba qaato. Marka maxkamaddii way maxkamadaysay, waxay ku maxkamadaysayna in la dilo, dil ayaa lagu maxkamadeeyey. Marka maxkamaddii waxay tiri, sidaa dadkii aad u dishay adi lagu dili maayo, laakiin si ka duwan baa lagu dilayaa, oo nacam dee weli akhlaaqdii waxoo dhan ay ku jirto ayaa lagugu dilayaa. Nacam uu nasteexaynayay. Marka waxaad samaysay wax fiican maaha, laakiin adiga wixii xumaa laguma qabanaye, laguma fulinaye, laakiin adi si fiicana lagu dilayaa. Oo maxay irbad ayaa lagu duray siduu maaragtay wadnihiisa ay u joojiso uu dhinto. Markaasi ninkii saasaa lagu dilay. Waalidkii markii uu dhimanayana wuxuu akhriyay bay yidhahdeen waraaqad. Ini ma garanayo, haddaa ini garanayo maanta waxayni odhan lahaa raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada ayaani odhan lahaa, laakiin maxda asif ini ma garanayo. Marka waxaani leeyahay waan ka xumahay inaan maadartay ubadkiina aan dilay oo sidaa aan inii galay oo iniga qaada wixii iniigu qaalisanaa. Waan ka xumay, waan ka xumay, waan ka xumay, waan ku celcelinay, laakiin familigii waan ka xumaydii saasi kuma kalsoonin in la diro ayay ku farax, in la dilo ayay ku faraxsanaayeen. Marka sidaasaa ninkii lagu dilay oo umaad aragtay maxay ahayd taariikhdiisii lagu soo koobay iyo falkii uu geystayna, maad aragtay argagixisada ay dadka u geysatay ee uu dadka uu dilay. Markaasi sheekadii intaasay kusoo dhammaatay. Cidda alla marka waxaan ani kala soo baxay dad maad aragtay hagaagsan iyo dad aanan hagaagsanaynba adduunkan uu ku nool yahay. Marka dad waxaa jira bukaan jiifa, dad waxaa jira bukaan socda oo maaragtay dharkiina kula sita, saanina u socda, laakiin maskaxdooda ay maskax saliima ama maskax caafimaad qabta aynaynan hayn. Markaas waxayni odhan lahaa ka foojignaada oo maaragtay cidda aad la socotiin ogaada oo maaragtay maxay ahayd iska eega. Markaas waxaan doonayay inaan intaa inila wadaago oo fariintaa inii soo gudbiyo inaad iska ilaalisiin ummadda ciddaad la socotiin iyo ciddaad maaragtay aad madaragtay la shaqaynaysiin amba aad soo dhawaysanaysiin, waayo cid fayow iyo cid xanuunsanba way ku jiraan ummaddan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya taswiiraha halkan aan inii soo dhigi doono insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad kala soo baxdeen sheekadani wax iniga anfaca inaad kala soo baxdeen, waayo qiso kastaba waxay leedahay wax lagu taamilo qaato, amba wax xunood iska ilaalisid, amba wax fiican oo ku dayatid. Marka sheekadan ani waxaan kala soo baxay dadku inayna maaragta wala fiicnayn, dadku madaragtay inayna wala hagaagsanayn, ee in maskaxda ka jiran inay ku dhex jirto oo maaragtay dadka sidaa u galaysa oo weliba kusii taamaysa inuu noqdo dhagarqabaha weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayo maaragtay hanagu bixinin, hanagu sababin, dadka kalena maaragtay Ilaahu ka badbaadi insha Allah. Marka videogan intaanaan kusoo gabagabayn doonaa, taswiiraha halkan aan inii soo dhigi doonaa insha Allah, aad u aragtiin taswiiraha xaggan aan inii soo dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay videoga like gareeyaa, videoga sii share gareeya, videoga maaragtay subscribe ka saara saad noogu xidhnaatiin oon iskugu xirnaada insha Allah. Commentigiinana ka bixiya waxaad sheekadan aad kala soo baxday, ambaad ogaatay, amba maaragtay ku anfaxay, amba aad dhaliilaysid, noogu soo qor commentigaaga insha Allah.
Marka waxaan iga nabad tegayaa meeshaa joogtiin, Ilaahay nigu nabad yeelo, nigu caafimaad siiyo. Sidaa iyo videoga dambe xigani leeyahay, maca asalaama.